Xamiitida waa xubintan yar ee ku hoos taalla beerka. Waxaa lagu keydiyaa dheecaankan laga soo daaya beerka ee loo yaqaano bile, kaas oo lagu sameeyo beerka kana qayb qaato burburinta cuntada, si gaar ah cuntooyinka samaysan fatka ama xeerta ama dufintii wax lamid ah. Marka qofka uu cuno cunto dufin leh, xamiitida waxaa laga soo daayaa dheecaankan lagu keydiyey, waxaana soo qaado tubooyinkan ayaga oo geysada hortiina ka arkaysaan mandhiciraha, si dheecaankan dufinka oo u burburiyo, gaar ahaan mandhiciraha yar qaybtiisa hore. Sidoo kale dheecaankan wuxuu muhiim u yahay in jirka uu ka caawiyo in si fudud uu u nuugo fitamiinada lagu magacaabo fat soluble vitamins, sida vitamin A, vitamin D, vitamin E iyo vitamin K. Marka uu dhagax ku sameysmo xamiitida, waxaa hoos u dhacayo ama gebi ahaanba meesha ka bixi karo shaqadeedii. Waxaana badanaa arrinkan ay ku badan tahay ama u nugul ama lagu arkaa dadka aadka u cayilan, dadka miisaanka sida degdeg ah iskaga rida, iyo dadka isticmaala cuntooyinka la shiilay ama dufin ku badan yahay. Fadlan haddii miisaankaada uu badan yahay, isku day inaa yarayso si tartiib tartiib ah, sidoo kale aad iska saxdo cuntada si dhagxaanta ku samaysma xamiitida uga hortagto ama ugu yaraan khatartooda u yarayso, si shaqadan muhiimka jirka ay u hayso ay u badbaado. Waxaana aad u wanaagsan inaa isticmaasho cuntooyinkan hortiina ka muuqda. Asalaamu calaykum.